Amarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gebi ahaanba fashilmay, aana ka dhaqangelin deegaanada maamulka Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliyana weli waxay sii wadaa ciidamadii ugu badnaa oo diyaarado looga daabulayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayadoo laga dejinayo deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqyada halkaasi ka socda xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtidana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa boqolaal askari oo ka tirsan ciidamadeeda weli kusii daabulaysa gobolka Jubbada Hoose, iyadoo ciidamadii ugu badnaa iyo saanad ciidan oo markaasi loogu talagalay ciidamadii hore deegaanka u joogay halkaasi laga dejiyey. Gebi ahaanna waxaa dhaqan geli waayey amase burburay amarada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo dhowaan soo saaray go'aan uu duulimaadyada ku hakinayo, sidoo kalena markaa uu ku doonayey in gebi ahaanba deegaanadiisa dowladda Federaalka Soomaaliya wax ciidamaha mar kale aysan ka soo dejin. Dowladda Soomaaliya oo isticmaalaysa awooddeeda milatari ayaa waxay qaaday tillaabooyin ka dhana Axmed Madoobe mar kale, waxaana soo xoogaysanaya xaaladda siyaasadeed ee deegaanadaasi ka taagan, iyadoo meesha uga adkeyd arrinta ay marayso. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaana sheegaya in diyaarado horleh ay dowladda Federaalka Soomaaliya deegaanka Raaskabooni gasay, kuwaasi oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana la ogaaday ciidamadan inay ka qayb qaadanayaan dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada culus ee dowladdu ay sheegtay inay ka fulinayso deegaanada gobolkaasi ku yaala. Diyaaradahan oo siday eena saanad iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale laga dejiyey halkaasi, waxaana sida wararka ay noo xaqiijiyeen la sheegay inay ku biirayaan ciidamadii horey ugu sugnaa deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ujeedka ciidamadan maanta la geeyey eena halkaasi ayaana ah markaa in la xoojiyo eena kuwa dowladda halkaa u geeyey horay oo dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaanada maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe markaasi uu gacanta ku hayo. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kale oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo ka ambabaxay magaalada Kismaayo, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay gaaray eena deegaanka Raaskamboni oo hadda ah eena furinta dagaalka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo dowladda Federaalka Soomaaliya loo arkay inuu ka taagan yahay. Hogaamiyaha Jubbaland amre dhowaan ka soo baxay ayaa ahaa kuwa markaasi la doonayay in dhammaanba lagu hakiyo dhaqdhaqaaqyada dowladda Federaalka Soomaaliya ay deegaanadan ka waday, kuwaasi oo la doonaya gebi ahaanba inuu dowladda kaga hor istaago in mar kale diyaarado iyo ciidamo horle ay deegaankan ka dejiso. Jubbaland ayaa u muuqata dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka wadaan markaan inay u horsadi karo gebi ahaanba gacanta Axmed Madoobe inay ka baxdo, taasi oo suurto gelinaysa wada shaqaynta u dhaxaysa saraakiisha ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya hogaaminaya iyo sidoo kale madaxda sare ee dalka, sida ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo durbaba golo siyaasadeed oo wax ku oola la dhihi kara ay ka gaareen deegaanada Jubbaland, maadaama weli ay suurtagal tahay in dowladdu ciidamo kale ay deegaanadaasi ka dejiso, kuwaasi oo Axmedoobe qudhiisa cabsi weyn uu ka qabo gudaha magaalada Kismaayo inay geli karaan. Si kastaba tee ciidamada dowladdu ay ka dejisay Raaskabooni, diyaaradaha halkaasi geynaya saanada dhanka militariga loogu talagalay iyo dhaqdhaqaaqada sii xoogaysanaya ayaa kusoo beegmaya xilli amare Axmed Madoobe ka soo baxay xafiiskiisa uu ku joojiyey duulimaadyadii, sidoo kalena uu ka mamnuucay siyaasiyiinta taageersan dowladda Federaalka Soomaaliya in deegaanada Jubbaland ay kasoo degaan. Daawade, wii xoga kusoo kordhay dhaqdhaqaaqyada deegaanadaasi ka socda, tillaabooyinka Axmed Madoobe u qorshaysan markaan inuu qaado, wararkeena dambe ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Fadlan muuqaalkan sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran.